Isla joognaa.
Waaya, adigu marka dhinac kasta lagaa fiirso laandheeraad, xagga reer Warsame, xagga faraxnimada, marka xagga reer Muusanimada, reer qalafnimada, aynimada, marka wax kaa celiya ma weysa ninkan.
Wax iga celiya waa waayey gabadha. Marka aniga waa aan diiday, walaalkay xaggiisa oo ka wareegay, wiil haddeertaan aniga oo aabbahay dhalo curadkeenni ah oo hadda muddo 4 sano ah mootan. Markaas wiilka xagga uu ka wareegay, wuxuu yidhi galabtii dambe asagoo socda u yimid, wuxuu yidhi Xasan Ciise ila soo hadlay 3 saacadood oo kunbuda oo ila hadlaayay. Marka Cadaray, gabadha dhiib, adigay kuu koraydaa. Kolley anigii asaga ballan baan kala qaadanay. Ballantaas haddii uu jebiyana asagay u taallaa, yidhi, asagay anficay, asagay kasoo baxay. Cadaray, gabadha keen. Waxaa idhi, walaalow, ma iga daysidaa? Iri gabadhaan ayaydeedaan u diiday oo halkaan timid. Marka ma iga dhaaftay? Gabadhayda waa yar tahay, markay 15 sano gaarta ha wataan iri, ma ku weysti aniga, laakiin hadda waa yar tahay, dugsi qur-aanay barataa, sanadkii sagaalaad ayay hadda dhammaysatay, naga dhaaf walaalo. Mayuu yidhi, anaa ilma anigaa iga taqaanaa, gabadha keen, waxba ka halaabi maayaan. Sidii aan gabadhii ku dhiibay. Gabadhii markaan dhiibay, waagaas aan dhiibaa warkeedii iyo wacaalkeedii ugu dambeeyey. Wiil walaalkiisa ha lambar isiiyey. Lambarkii markuu isiiyey, wuxuu yidhi, Cadaray, lambarkaanaan soo helay hoo. Lambarkii aan ka wacay. Lambarkii haddaan ka wacay, wuxuu yidhi, maba ku aqaanbo. Gabar marka kalaan ka wacay, qadaan ka wacay, qad kalaan ka wacay oos asaga aqoonin. Markii dambe wuxuu yidhi, yaa waayuu yidhi. Markaas waxaa li, Xasan Ciise adiga ma tahay? Moobeelkii marka gabadha ay lahayd ayuu dib u fiiriyey. Dib markuu u baaray oo arkay asaga wuxuusa aqoon inuusan ku jirin, ayuu yidhi, haa, waa Xasan Ciise, yaa waaye? Markaas waxay tiri, xaan u qoraa? Markaasaan idhi, Cadar Maxamuud waaye ku dheh, gabadhi iiga waran. Markaasuu yidhi, lambarka iska sax. Aniga wuxuu yidhi, Cadar Maxamuud ma aqaano, meelay joogtana ma aqaan, wax Cadar la yidhaahna ma aqaan. Warkii intuu sii wadana baloogo igu qabtaba. Taasaa dhacday. Marka kabacdi Cabdicasiis Riyali mindhaa maaqa inaa fiirsatay in kale ma aqaane, wiilkaasaan u tagnay. Hadda sawirkan xataa aniga hadda ii saaran waa gabadhii. Marka dad oo meesha xoogaa adiga dad i caawiya waa arkay oo xoogaa lambaro ee iyaga leeyihiin waa nala siiyey. Inkastoona si fiican yacni dad hadda oo active aana ka helin meesha lambaro waa nala siiyey, sawiradii xoogaa ayaa laisoo siiyey. Marka gabadhiina waa la iiga warramay caafimaadkeeda, inay nabad qabto, inay fiican tahay, inay wax barato. Laakiin anigii ayada waa ishaleeli weyne si walba haddaan yeelno.
Marka hadda diyaara u tahay warqad lagu soo diro oo lawyer lagu qabto inaad usoo saxiixdo, diyaara u tahay?
Wax walba oon gabadhaas ku helaayo aniga diyaaraan ahay, maadaama ay curadaydi tahay, ay iga maqan tahay.
Sanadkana weydii, Daahir.
Oo wax
Meeqa sana jir waa gabadhu marka imika?
Sanadka laga watay.
Gabadhayda Waa waxaan u malaynayaa in 22 jirkii inay dhammaysatay, 23-kii ku jirtaa u malaynaa.
Gabadhaas maxaa la dhahaa magaceed?
Gabadhayda Najmo aa la yidhahdaa, Najmo Xasan Ciise.
Okay.
Halkee joogtaa weydii.
Holland joogtaa? Holland waa aqaana magaalada degan ilmaha waa la yaqaana, waa la aqoon.
Holanay joogtaa.
Laakiin waxaan rabaa naag weyn gabar weyn maadaama ay tahay, hadday dhahdo ma rabo hooyadii, maxaa la samaynaa?
Dadaa ii sheegay. Hadda waa wax lagu shubo, Daahirow. Cunug hooyadiis ka dhan maba jirtaba. Gabadhayda waxaa la ii sheegay in ay naagta u meeri jirtay inaan aniga soo silciyey, soo saxariiriyey, soo dhibaateeyey, in ay maalin walba u meeri jirtay ayaa la ii sheegay, dad deriskeeda oo iiga sheekeeyey aniga.
Naagta hadda oo qabiyay tahay isaga?
Naagta hadda uu qabo maaqaan waxay tahay. Waxa waaye Dagoodi, waa Dagoodi. Maanta xataa waa i cayda qoraallo Daahir iyo Daahiro, waxaan ku hayaa qoraallo ay igu caynaydaan ku haya oo tiro badan oo ku jira moobeelkayga.
Soo dir, soo dir. Allahu akbar.
Qoraallo tiro badan, qoraallo tiro badan ee aniga igu aflagaadaynayso ay leedahay.
Codadka ma haysaa codad?
Aa, yaa codadka ma codkeedaba weligay alle ma maqalba, qoraal laynagu caydaaba.
Waayahay, marka waa inaan
Naagta ninka qawmiya.
Haa, naagta hadda uu qabo waay oo u joogto.
Haa, may annaga magaalo noo dhow degan yihiin, waana la aqoonsada magaalada iyo saddex cunug.
Waa la aqoonsan dowladda horna arrintaa loo gudbinaa, ma fahamta?
Haa, magaalo noo dhow ay degan yihiin. Marka gabar, haa, laba gabdhood iyo wiil waaye. Marka isaga Nuur uu ku joogaa wadanka, Xasana idinka wadatiin, magaca wadanka ku joogana waa Nuur.
Qoraalka hadda uu hayo waxay tiri, waxaad iga qaadi kartaa, aniga Hollandays baan ahay, tiri. Way iigu hanjabtay, na anigu Hollandays baan ahay, ma waxaad u moojahay, tiri, Soomaaliya oo gaajaa inaan joogo? Na aniga gabadhaada ma aad rabtide, waxay tiri, cunno raadis baa tahay. Waxaa idhi aniga
Sawirkeedii ninka sawirkiisa waa la soo saara kumida ku dhigla hadday leeyihiin sawirada soo saara.
Waa hayaa, waa soo saari karaa.
Sawirkeeda xataa dadaa nagu caawiya meesha joogaa noo soo diray.
Waayahay.
Hadalka markoo socdo Maxamed Daawud oo kaamirada
Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, labadiina dhegeysta. Habeen dambe maxkamadda ka maqnaada, habeenka ku xiga imaada anoo akhbaar fiican idin haya imaanaysi.
Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay ha ku
Insha Allah.
Hadduu Ilahay nafta lagu gaarsiiyo.
Gabadhii ii soo saar, Daahirow.
Marka waa idin fasaxaya. Horta maamada caawa, maamada soo celiyo, horta maamada la soo celiyo.
Cadaray, soo noqo.
Maama Dahaba dhe, Dahabo, Dahaba.
Maama Dahaba soo celiyo. Maama Dahaba la soo celiyo.
Qofkaa Maxamed Cali watiyaa waayana.
Waa walaalkeeda, waa walaalkeeda, mar wada baxayaan, sug, waa Dahabo walaalkeeda.
Maama Dahaba, waxaa iga warrantaa.
Haye Saqiir, waa ku soo qabana waxyar.
Xagee ku nooshahay? Xagee ku nooshahay, maama Dahaba?
Muqdisho aan ku noolahay, gaar ahaan Yaaqshiid.
Yaa la noosha hadda? Yaa la joogtaa?
Walaal, meel baan deganahay, xaas baan ahay, ciyaal xaynana waan ku haystaa.
Noloshu say kuu taha?
Nolosha wallaahi waa iska caadi, alxamdulilah, wax barbalaana male, adduunyadana wax walbaa lasoo maraa.
Furo kaamarada, furo, furo kaamarada.
May, dhaafa, dhaafa, sug, sug, way sug, horta ogaadhe.
Wallaahi hadda aniga cunaha la ii raadiyo waxaa lay siiyo melihi. Qof walba Ilaahay wuxuu ku noolyahay isagaa ku cilmi leh. Marka walaal, halkaa ku eke, wixii la ii raadi kara waa ilmahaas la igu caawiyo.
Ha, marka adiga hadda waxaa naga tahay ilmaha.
Waa ilmahaygaan rabaa haddii
Waaya. Marka ilmaha keena kadib aan isku daynaa inaan marku caawin doonaya, marka qaar laa ku siiyahay waay, waa idin fasaxaya.
Ama maamadan, labada maam waxayba ku kala rooyi, maamada kale musawir ee heshaba, Daahiro, ee xataa gabadheedii waaweyn oo sawirkeeda haysata mogtahay. Maamada musawirna ma haydo, cunug laba cunugna waa ka maqan yihiin.
Maya, sawiradii waa la hayaa.
Waa maama, maasha Allah, iimaanka qabta. Waxay ku leedahay anigu shilin digama raba, ilmaha bas baan rabaa, yani tay calooshay horeysa weeyaan ta shalay toole.
Daahiro, wallahi duruuftuna wejigeeday ka muuqataa gabadhaas. Xataa waqtiyaday nala soo xiriiraysa nus dollar soo amaaho ay nagu soo wacdo, way iska xishoona maana. Wallahi aaday u dhibaataysan tahay gabadhan Dahabo. Gabadha kale waa ka roontaho, xoogaa waa ka dhaqan tahay, laakiin way iska xisho.
Dahaba, haddii dhaqaalo darro ay ku hayso ha naga qarin, hadda lagu caawina waa daqane annagoo dhul laguma haysto.
Dahabo, ha lagu caawiyo haddii aad
Daahirow, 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 Dahaba anaa kaaga wahaya oo walaashay ila dhalatay ay tahay xaaladeeda, iyadu waa qof iska dumar inaad adeero ma garan.
Haye.
Dahabo waa xanuunsan tahay. Hadda waxaa la yidhi shay ayay istiraadka qaatay, indhaheeda iyo caafimaadkeeda kale iyo midna hurdo iyo midna ma lahan. Leyl wanahaaran waa ka soo jeedaa oo ma seexato. Qof hadda hanti haysta ama maaragtay wuxuu gacanta uu ku hayo la arkana maahan. Waxay ku nooshahay Ilaahay baa maaragtay hadda ka hadli kara maahan, wax kaloo maaragtay hadda laga sii faahfaahlay karo male. Waxaana u dheeraya hadda xanuun aan inaba aan caadi ahayn oo aysan tabarteeda iyo taaqadeeda midna aysan ahayn.
Maasha Allah. Waayo, haddii lacag loo diro ma la bixi kartaa meesha akoonkeeda?
Ha ku dirna, Daahiro, waa ku bilaabay.
Daahiro, gabadh 3 wiil sugaysaa joogtay, cunug yar ka xanuunsan yahay. Mar kalma balbisa haddana sabdidu
Okay, soo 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 inkaan qabto isku qalbiso.
Bocro, bocro, waa ogtay, sabdidu sugtay 3 wiigay sugaysa walaa.
Dahabana waxba lama bixi karto ayaan lagu dirin, waxba lama bixi karto ayaan lagu khasaarin lacagta.
Haddii la lahaa Daahiro, Daahiro, Soomaaliya ma loogama bixin karo?
Waa looga bixin karaa, Daahira uga bixinaa, maanaa uga bixinaa, dhib malaa, wixii loogu maamada caadi waa.
Ah, u diro haddaba.
Maya abaay, gabar yar oo wiil yaroo 21kii dhashay oo saqiira oo nafta carabkaas basuu ka nuxnuxsanaya oo shag lagala baxay tubadii oo caanaha lagu siin jiray Soomaaliya oo wax looga qaban waayo. Wallaahi 3 wiig aan sugayna, Daahir.
Alla ma u dhiban kaasi.
Sugo, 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 sugo.
Ayaa sugaa leedihin cunug yaro saqiirka haddaa aragtaa waa naxaysaa wallaahi. Ma iyada waa la caawinayaa maamada.
Nambarkaaga ii sheeg, Daawes, si 006 1.
548.
061 548, haye.
23.
23, haye.
55.
Dahaba Cali Shiri maata?
Dahaba Cali Shire Cabdiyare.
Okay.
Iyo jinnada lagu geli lahaa wallaahi, Daahirow, gabadhaa xataa indhihii waa ka dhaceen. Aragtideedu waa daciif.
Kule iisoo.
Maxaa kusoo dira, ma aragtaa? Mas mataqaan?
Dahaba, taleefonkaaga fiiri ina wax kugu soo dhaceen, waxaa lagu soo diray fiiri.
Waayo, lacag kusoo diray, lacag uu kusoo galay, biil ka dhiga lacagtaas waa inoo habeen doo habeen ku xig duula hela. Ciao.
Haye walaal.
Maxamed, waa maasanta.
Ilaahayow ajri xasana kaasi, Ilaahayow tiro ku.
Haye.